Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow, kusoo dhawaada qobanaha Waaga Cusub TV. Sheekooyinka idinkugu haya waxaa ka mid a Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dagaal oogaha cusub ee Soomaaliya, iyo sarkaal sare Fahad Yaasiin Xaaj Daahir oo sheegta taliyaha NISA ahna sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa shir u socdaa. Waxay ka shirayaan laba arrimood. Mid waxay u soo dhiibeen Axmed Qoorqoor oo ay ku yidhaahdeen: "Waxaad noo casuuntaa midowga murashaxiinta inuu la kulmo Maxamed Cabdullahi Farmaajo." Tan labaadna waxaa weeye oo shirkooda ku saabsan, waxa ay leeyihiin oo ay damacsan yihiin taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaan xilka ka qaadaynaa oo waxaan ku bedelaynaa duqa hore ee magaalada Muqdisho, Jenaraal Muungaab. Oo maxaa dhacayaa la yidhi. Waxay yidhahdeen: "Waxaan ogaanay inuu Odowaa cadaadiskii Hawiye ay saareen iyo musharaxiinta uu qaatay oo uu iyaga la safan yahay, uusan oggolayn in mataqaanaa uu meel weeraro. Waxaa kale oo sheekooyinka yaab kale ah in ciidankii Gorgor iyo Haramcad, raggii saraakiisha xitaa qaateen amarkii halkaa hala weeraro, ay diidan yihiin, sidii taliyayaashii degmooyinka gobolka Banaadir oo kale ay u diideen Sadaqjoon hala weeraro. Waxaa kale oo yaab leh in gobolka Banaadir uu isxoreeyey oo dadkii Hawiyaha degay ay dareen yeesheen oo dal iyo dibadba ay soo taagan yihiin, oo xaaladii siyaasadeed ee gobolka ee u dhexaysay rag murashaxiina, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo midowga murashaxiinta, ay iminka sheekada soo dhaaftay oo dagaalkii weji qabiil uu yeeshay oo colaad qabiil ay gobolka Banaadir ka taagan tahay, oo la leeyahay Jaala Mareexaan oo waraabo Hargeysa aantee Xamarka dar car haddana ka dar wir. Halkaasoo xaal maraya. 1989 siday ahayd gobolka Banaadir ee ahayd anigu dalkaaga difaacna diidi maa, isaaqu duulna dooni maa, halkaasay xaalad baraysaa. Axmed Qoorqoor oo laba wajiilnimo caan ku noqday oo laba wajiile ah, iminka wuxuu wajahayaa xaaladii ugu adkayd laftiisa. Ragga isaga golahiisa wasiirada ah, Axmed Cali kamid yahay, Saabir ka mid yahay, Saabir Shuuriye uu kamid yahay, Farxaan Cali Gaman uu kamid yahay, uu kamid yahay Gentleman, ee uu kamid yahay Amdheer, was casiraya. Cabdinaasir Geel was casirayaan. Aniga qora magaalada Bacaadweyn Farmaajo ciidanka laga soo bixiyo, Al-Shabaab baa qabsaday. Kii kalena Jaan Mascuudaa diiday oo yiri ka bixi maaye, Xarardheere laga soo baxay, aagga Xarardheere laga soo baxo wuri. Fahad Yaasiin wuxuu iminka ku faanayaa oo raadinayaa oo qorshaynayaa waxa weeye qarax Shabaab iyo qarax. Magaaladii qof iyo qori bay noqotay, qabiil Hawiyaa kacay. Farmaajo wuu xaqiiqsanayaa iminka inuu sii taagnaa karin. Saraakiishii ciidanka AMISOMna waxay u tirinayaan mas-uuliyaddii madaxtooyaday ka baxayaan oo waxay leeyihiin difaacda ciidankiina Odawaay ku wareejinayaan amniga madaxtooyada way ka baxayaan. Beesha caalamka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa horey kala dhinteen. Waa tii intuu qalqaleen ay safiirka Ruushia inta u yeereen calanka Holland ay hordhigeen, xitaa calanka ma yaqaanaan. Xalna waa tii la arkayey banaanbixii shiirka hore ka socday, ninkii la dhihi jiray Belel Cusmaan inuu soo galay isaga iyo Absijan dhaha ay ku fiirinayeen. Xaalka cirkaasuu maraya. Xaalku wuxuu marayaa in Farmaajo oo teelka farsi galo oo la hadlo Mareexaanka oo hayo yidhaahdo: "Dislike walaalayaal loo saaro, dislike waa qarandumis Shiine Culey, dislike hala saaro." Oo muxuu ka hadlayaa Shiine? Wax runa. Xaalku halkaasoo maraya. Magaalada Muqdisho waa qof iyo qori. Galgaduud ama Galmudug cirkaasay maraysaa. Habargidir Mareexaan qarkiisu saaran yihin. Runta idin sheegaya, qarkaa la saaran yahay. Ha qubanuhu Hawiye ninkii ugu dabaalsanaa ee Abgaal Asmaanka ahay diibka dhahay Farmaajo 2 saa loogu darki lahaa, wuxuu yidhi: "Habartiin wasa tuug tuug dhashaatiin qabiilista taa Farmaajo dadkayga layhe." Waa caqligaysteen. Hawiye masixirkaa ka furmay. Farmaajo habeen kasta xoolo aas jiray, xoolihii la aasaa oo iloobay ma ogi. Hawiyihii waa soo jeesteen hadda. Waxay arkaan Hawiyuhu waxyaabay kusoo jeesteen waxaa ka mid a Saadiq John waa dembiile, xilkiyan ka qaadnay, darajooyinkan ka qaadnay, haddana shiir kale official kuma noolaan karo ee waa soo qabahaynaa. Cabdisajana waa wadani, waa geesi, waa dallacsiinay. Fila Soomaaliya seexana. Hawiye waa diideen, waa isqaba wey salaada, xagga salaada waa iska qaba weyse. Hawiye shalay ma aha, Hawiye turubbaray, Hawiye turubbaray. Ha shalay Waxaan ogeyn aljeebku jiro wax ka bixi jira ma ogeydeen? Haa, 8 February gaare, bal qof waxaa qabata xalna walaalka xisaabtama, walaalkaa ha dilin, eedadaa ha dilin, habartaa ha dilin. Calaacal waa idin sheegaya. Hadda mid baa idin sheegaya: Farmaajo howlgalkaad socday, kacdoonka socday, in ku dhinto waa laga yaabaa, in lagu qabto waa laga yaabaa, in ka hor qolooyinka beesha caalamka intuu isu dhiibo uu ogolaado doorasho in dhacdo laga yaabaa. Wax kale oo meesha ka dhacay male. Wallaahi oo bilaahi oo talla waa idinku dhaaranaya inuusan Farmaajo wakti kororsi uusan helayn, inuusan xooga qofku maamulayn. Dadkaana waana ka xoolo badan yihiin, waana ka xoog badan yihiin, laakiin shalay rag bay is haysteen, Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh is haysteen iyo Shariifka, waa loo aamusnaa. Mar hadduu iska soo hormarshay Biixi iyo Cabdullahi Kolnajiis Mareexaan iyo Cabdirashiid Janan iyo Jareere, hadduu iska soo hormariyey iyo Xijaar uu yidhi hala weeraro shir kole iyo dhulka Hawiye hala weeraro oo dadkooda hala soo dilo oo aamus aamus. Inta aan ku ekey sheekada, bas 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 bas. Aniga jawaabi maayo, waqtigaa jawaabaya. Hadda saacaa soo socda aniga ma jawaabaye, waqtigaa jawaabaya. Waxa dhacbal ogaada. Ciao.